Ku darso, waxaa jira waxaynaan ogeyn, dad baa jira Oromo ah oo waddankayna qabsaday, tiinajo inta laaleeg weeyaan, oo baabuurta maydhaya, qaar baalashlayaal yihiin, oo aynu haddaynu dhirbaaxnada aad qabatin oo la odhanaayo waa ilmo yaroo miskiina weeyaan, laakiin masaa'ibahoo aan laga dhammaanaynin oo ka ugu yara 5 jirkii taatikadiisa iyo haddii Alla idmaayo ficiladiisa aanad garanayn. Waxa weeyaan halkan masiibaa ka dhacday. Horta waxa weeye innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan masiiba daba inagu dhacday oo haddii Alla idmaa xalayto wakhtigay ahayd 12-kii iyo barhkii ayaa dabkaasi dhacay. Waxa weeyaan waa dhibaataa ka dhacday, waxa weeyaan ku gubatay hanti baa ku gubatay. Annagoo ah haddii Alla idma ganacsatadii, haddii Alla idmaayo suuqan la yidhaahda idaacadda oo ay nagaga gubatay, haddii Alla hantidii iyo ummaddaasoo dhan ay kaga gubatay. Waxa weeye waxa alxamdulillahi rabbilcaalamiin oo Ilaahay mahadiya, mar haddaan noola ku dhiman oo bil'aada ku dhimanin waa laga soo kaban karaa wixii kalaba. Dadkii meheradaha lahaa ka mid aniga waxay ga gubtay wax alaa wixii alaab ahay, dharkayga, alaabtii wixii bay ku gubtay. Meheradaydu waxay qaybta dharkay ahayd. Waxa weeyaan Ilaahay baa dee waxa weeye siiyey, iminkana Ilaahay baa siinaya. Waxa weeye wax alaa wax ka baxay ma jiraan, jikadaasaa ka baxay halkaa yaalla ayaa ka baxay. Waxa weeyaan taana dee waxa weeye Ilaah baana keenay, Ilaah baana qaatay. Waanu ku sabraynaa oo waanu ku xamdi naqaynaa mar haddaan dad nagaga gubanin. Laakiin waxaa loo baahan yahay masiibada aynagu soo noqnoqotay ee Waaheen gubtay, ee idaacadda gubtay, ee Wajaale gubtay, ee meel walba gubtay, inaynu cashar ka baranno oo noqonno dad baraarugsan oo dariiq leh. Dabkaasi wuu yaraan lahaa haddii waddooyin jireen oo dabdabisyadu soo galaan oo boyduhu soo galaan, wuu yaraan lahaa, laakiin may jirin. Labadaa mitir baa u waddo ah ee dadka lagu hortoogaya aragtaan baa u waddo ah. Taasi waxay turjumaysaa nidaamkeenna aynu institutionka raacayno inoo yaalla, inagoo ah dad dabka qura hagaya oo keliya, dabka qurayna hagaya. Waxa weeye maalinta dab inagu qabsado ee inagu dhaco ayaynu dhaqdhaqaaqayna, odhanayna halkanaa gubato, halkaaynu baktiinaynaa. Waxa weeye aynu samaysano ka hortag, aynu samaysano balaan, aynu samaysano haddii Alla idmaayo suuqyada caalamka waa la eegaa, kuweynaynu ka shaqaynayna, cidna uma maqan, ceeloma qodna. Waxa weeye waa shacabka iyo dowladda markaa xukuumadda markaa talada haysa inay iskaashato, inay isla eegto. Dadkan annagu shacab baanu nahay, hanti baanu doonayna, waan shaqaysanayna, xoogaygaanu xalaalaanu shaqaysanayna, laakiin haddii nala hago oo nalagu qasbo oo dhul naloo sameeyo oo nala hagaajiyo, waanu ku qasbanay inaanu degno oo qawaaniinta u hoggaansanaano. Ku darso, waxaa jira waxaynaan ogeyn, dad baa jira Oromo ah oo waddankayna qabsaday oo aynaan meel u haynin, fekerna u haynin, oo inagu hoos nool, oo aynu moodayno dad haddii Alla idmaayo masaakiina oo aynu isleenahay xo samayn maayaan, laakiin masaa'ibahoo aan laga dhammaanaynin oo ka ugu yara 5 jirkii taatikadiisa iyo haddii Alla idmaayo ficiladiisa aanad garanaynin oo inaga horreeyo. Dadkaasi waa dadka arrimo badan. Aniga meher bay iga gubeen. Aniga hadda 150-ka meherada ah oo hudheel ah ayay wiigan iga gubeen oo ay u xidhan yihiin Oromo.
Markaa sidee u gubeen?
Waxay u gubeen barendhi ahayd meheraddu, way xidhnayd, way galeen, maalinimay galeen, duhurkii maalinimo ayay galeen, dab ku shideen. Waa ilmo yaryar tiinajo inta laaleeg weeyaan oo baabuurta maydhaya, qaar baalashlayaal yihiin, oo aynu haddaynu dhirbaaxnada aad qabatin oo la odhanaayo waa ilmo yaroo miskiina weeyaan, laakiin aan miskiin ahaynoo masaa'ib ah weeye, oo markaad qabatid odhay cid melihi, hooyo melihi, aabba melihi, haddana waxa weeyaan markaad wax la gaadhsiiyana cid yeelanaya. Hadda way xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin meesha la saldhigga la yidhaahdo haddii Alla idmaayo Macallin Shiin Aadan Shiine ayay ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan dadkaana waxaan aad iyo aad iyo aad xukuumadda u soo jeedinayaa in dadka dee nidaam loo sameeyo oo dalka laga saaro, oo bal si aynu isaga badbaadino khataraha inagu gadaaman ee aynu haddii Alla idmaayo ayna xalba u haynin. Khamrigii bay soo gelinayaan, muqaadaraadkii o dhan bay soo gelinayaan, uma hayno haddana xal.
Haddana waxa weeyaan waxaasoo dhan waa Ilaahay, waa Ilaahay. Ilaahay musiibooyinka noocaas oo kale ah inaga hayo. Anugu dhowaan baan halkan shaqaalaan ka hayo marka hore, laakiin miis yar baan rabadaanta aan soo sallaxay, miiskii yaraa wuu ku daayey. Marka waxa weeyaan wax walba dee waa sabab Ilaahay. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dowladaha madaxda inay si gaara u eegaan dadka hantidoodii meesha ku baabaday ee khasaaruhu ka soo gaadhay. Ramadaanna way soo gelayso, dadku way usii wada diyaar garoobeen, meeraduhu way u camirnaayeen, khasaarahaasaa soo gaadho wadarka saano meesha gebigeedii way baabado, la kala garan maayo.
Miiskaagi miyuu gubtay adiga?
Miiskaygina wuu gubtay, meesha waan kusoo xarayn jiray, miiskii meesha wuu ku dhex gubtay. Markaa miiskiina meesha wuu ku dhex gubtay. Alaan meeshii meel ahayd xataa dadku ma kala garanayaanoo dadku meel meel sii calaamadsan yar wax ka sii muuqdaan mooyaane, meeshii meel ahaydba lama garanayo, waa taas ku egaatay.